Weeyaan aabbahaas maanta lama dhihi karo sorry, laakiin idinkaa idinka codsanaa kulligiin inaad tirahdeen Allah u naxariisto, hoos ugu soo wada qortiin. De iyadana Allah u naxariisto wuxuu ka mudan yahay iyo inay ninkeeda raali gelisa ku tiraa zooji ninkaygu raali aho inaan waalidkaa caayo, aabaha caayo, Allah u naxariisto. Dadkaana waa dad israbo, dadkaa dad israbo, waa dadka kala reebi kartiin maaha. Ani xataa hadaa isku soo celina iyagoo isku soo noqon lahaayeen. Haye, waa iska bixi karaa soomaa? Marka waa idinka dabageeya BBC da.
Jiro joog, waa runtaa, horta lama kala celin karo. Su-aalihiina way dhammaadeen, aad baa Inagu inta
BBC da waa dhammaatay, Soomaa Guriceel.
Maya, waxaan kaa rabaa, maya, waxaan kaa rabaa, ii kaadi, waxaan kaa rabaa.
Guriceel sug. Riyaana mar baa isku dhacay, soo ma ogid Cabdi Saaxiib?
Haye, ku
Aniga la iga soo furanin please, aniga xasaasi baan ahay, ma jecel iyada la iga soo furto.
Hal midaan rabaa marka.
Waa kaa Cabdi Saaxiib.
Hal mid horta, hal midaan rabaa horta walaalay, horta hal midaa jirta. Xaduud ayay horta waalidka ay kala leeyihiin. Anigu hadda wiilkaas waa wiil walaalkay ah, waxay hadda gabadhaas anigu iskuma darin, anigana asagana maaragtay kama reebi karo, kama magaciisee karo. Anigu waa ka hadlaa. Wuu dhaartay, wuxuu yidhi tuu soo life soo furtay, wuxuu yidhi Daarood Ismaaciil D5 ama Majeerteen anoo xaafadaas dambe ku laabta ama qofkaa dambe ka hadlaaya oo waalidka hooyada aabbahe cay haddaa aragtiin, nin waalan iga soo qaada oo xanuunsan. Ereygaas xaguu uga baxayaa? Waa duubantahe oo maantana gabadhii uu soo ceshtay, xaguu uga baxayaa?
Anigaa la hadlay, anigaa dhahay waxba kaama galan D5, lacag kuma siiyaan, kuma biilaan. Wiilka hadda kor uu ii sheegay isagoo naagtiis guursan, wuxuu yidhahda aniga raani xataa qof wiil saaxiib lamay, naftidaa saaxiib lah. Qof wiilkaan haddaa nololo farka duwan buu wiilkaan soo maray. Wiilka anaga xoog iskugu dhownaa rashka yaa idinka kale kama ogidin. Marka anaa waxaan dhahay D5 ka yaa la dhahaa, yaana yaqaan aniga hadda yaqaan, ana hadda cid D5 haddaa halkaa maanta soo fadhiisto oo ani maxay qabanaysay waxba, waxaan ku D5 kor uga bax. Naagta ma jeceshahay? Waa jecel dhaa. Aniga waxaa weydi naagta inuu jecel yahay, ma jeceshahay? Haa. Ma qabtaa? Haa. Okay, D5 kor uga bax, iska dhisigtaanka ummadda kor uga bax. Dadka waa dad xanuunsan, waa dad waalwaalan, waxba kaama bedeli karaan. Adaa shaqaysta, biil kaama bixiyaan, kira kaama bixiyaan, lacag kuma siiyaan. Naag D5 inta kuu soo orday kuma dhihin inaad anaa bilaash kuu guursanaya, gabadhaa bilaashay kugu guursatay, bilaashay kugu raacday. Walaal macaan, gabadhaada xaaskaaga yaa waa isqabtiin, xalaalaa isku tihiin, dadkan kor uga bax. Qofka la bedeli karaa.
Hadday mar labaad isdagaalaan, aduu lugta ma kala baxaysaa? Ma final decisionka ugu dambeeya hadda joogtaa adiga isku celisay? Mar labaad hadday isku dhacaan oo intii ka badan ay sameeyaan, aduu lugta ma kala baxaysaa mise waa ku jiraysaa meeshan?
Calaa xasab almawduuc, haddii mawduuc calaa xasab siduu arrinku siduu yahay bay ku xidhan tahay. Kow, dadkan waa dad yaryar oo labadooda way yaryar yihiin, yaa Style iyo Rashka waa dad yaryar, waa dad dadkuna ay aad u ataagaan. Marka anigu amba laftirkayga waxa weeyaan waan jeclaan lahaa haddii maanta la ataaga inaan garab heli karo, qof maanta maaragtay ii hadli karo, xataa comment ku dhiigle ii noqon karo, waa jeclahay. Marka in ummadii la tuso inay la neceb yahay, hadda Istaahil beri kama hadday xarig isku ciijisa ka waran walaalayaal, haddii la tuso wixii lagu farxaayo, oo waa la kala tagay, ee baga baga, sax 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 sax, waay iyo keena waxba idinkama gelin, ha iscaayeen, iyagaa isqaba, ha iscaayeen, dhulkaa iska tagin. Laakiin waxaad ii sheegtaan Istaahil anaga hadda uga qabiil maaha. Gabadhaa yarta sababta aad ku caynaysa bal ii sheega. Maalin walba waaw waa la caynayaa, commentigaa lagu cayn, garba chicken, garba weyne, Xasan garba weyne, luga weyne, garba chicken, hebelka chicken, wuu. War maalin baa dukaan lagu bahalkiilsay, waad xadayey, waa lagu xidhaaya. War waxay tiri kaniisad baan gelayaa bay tiri. Ah, gal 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 gal. Dad xanuunsan way dadkan walaal macaan Gurceel. Marka dadka inay helaan qof caana oo xoogaa siboodo, tee niyadda u dhisaysaa. Aniga ajar baa igu socda, anigu ajar baa ka helayaaba. Ha hadday hadda isku dhacaan, mawduucaan fiirinaya kii qaldan, haddii wax laga qaban karo aniga 10 mar baan isku celina haddaan rabo. Maxaa hooyadii aaba kala dhex galaya male. Waxaa laga yaabaa isaga hooyadiis inay leedahay waryaa iska fur. Islaamaha Soomaalida waa aragtay, islaamaha Soomaalida habar walba Soomaaliya waxay jeceshahay wiilkeeda in iyada maamusho, inay wiilkeeda iyada gabadha yarta u guuriso, in iyada wiilkeeda ka warhayso, in iyada wiilkeeda la socoto. Naag Soomaali oo rabta ma jirto wiilkeeda inuu dookhisa ciyaaro, ma jirto. Ummad waxaana gebigooda la wada gumaysto oo mas-uul laga wada yahay, oo maxaan ku sheegaya, gebigoodaba la wada gumaysto oo mas-uul laga wada yahay. Ninkii waxaa la rabaa waryaa naagtaasaan kuma fiican, naagtaasaan may tiri, waa la raaqibaya gebigeedaba, iyadaabaa la daba jooga. Maanta male hooyo odhanaysa waryaa ord naagtaada ku noqo. Aniga hadda kor marka isku dhacna gabadha daraabaheed, de hooyadii baan wici jiray, hooyadii baan wici jiray, markaas ku odhan jirtay baastarka, hooyadii baan wici jiray. Aadiyadii hooyadiis ma wici karta maanta. Naawaad waalanta, ilaahay wiilkayga ee kaa kaxeeyo, ilaahay wiilkayga ee kaa kaxeeyo odhanaysaa. Hooyadeed waa tan waa gabadh yaroo iska miskiin oo qurbaha joogto. Hadda inay garab hesho Istaahil xaqa u leedahay, waa gabadh Soomaaliyeed.
Adiga marka Maxaa ku keentay? Adigu maxaa ku keentay? Ma dhakhtaradaa tara ukumihii waa diyaar, waa inuu caawa rashka kula seexdaa? Maxaa ku keentay ukumaha? Adiga meel may kugu xaraysan yihiin? Ereygaas maxaa ku keentay?
Hay basabidir kaamaradaan xidhanaya, haddii kale hay basabidir aniga.
Kor ka gooso, kor ka gooso, kor ka gooso. Kor ka gooso.
Aniga gabadha Dhegeyso, ibaqal, dhegeyso.
Ah,
Gabadha iga daadee walaalaaye, igala gelin.
Maya, waa ka baxa, kor ka gooso garaadada.
Waxa waa la duubayaa. Maya, gabadha Maadaama gabadhu waa gabadh iska yar xoogaa de, waxna waxaan ma fahansana.
Kor kor ka gooso.
Marka maadaama ay ilmo raadinayso, qof bini aadana, anugu maantaan awoodi lahaa style inaan ilmo siiyo, waa siin lahaa wallah. Qofka bini aadanka fiiran waxaa xaasid miyi. Qofka bini aadanka riyuu leeyahay, waa qof Soomaali. Arag, qofka waa qof Soomaali, riyay leedahay, riyadeedu waxay tahay
Waryaada, qolka shaashada 100 ii gaarsiiya commentigan maala yacniga horta waaba xiraa.
Ah, aniga commentigan iska xir caliyadan niyo waxa ma sheegaye.
Ku soco baay, ku soco baay, ku soco baay.
Ku soco.
Riyay leedahay gabadhu, riyay leedahay de, waa qof gabadh Soomaali weeyaan. Sideed nin bay soo guursatay. Sideedaa nin waxaa laga yaabaa, waa runtii xaqiiqo cilmiyan, anigu waxun ma sheegin, haddii xilliga ee waxmaydu joogi lahaayeen dee ninkeeda is arki lahaayeen inay uur yeelan lahayd, laakiinse mar walba way isdhaafaan baa laga yaabaa, timekii baa isdhaafaa, inay igu soo celin waxna iga sii weydiin arrinkaas hadda meesha kuma jiro. Laakiin aniga waxaan dhahay baayo Abaayo, waxaan dhahay saaya saas samee baan dhahay, insha Allah ba, laakiin ma dhihin ninkaaga caawa kuu soo orda.
Kor uga bax, kor uga bax.
Aniga ma dhihin hadduu soo ordana waa ninkeeda de, ceebna maa wax cilmi aniga.
Hadda markii lifeki waa wada saarnaa, adiga nin wax bartay, lifeki intay xirteen ma israaceen labadoodii? Waa israaceen miya? Way isku imaanayeen?
Waa isku yimaadeen, waa isku yimaadeen, waa isku yimaadeen, haa. Hadda xataa wayna daawan.
Waa isku Oo markii horeba in adeer ma meel dhow isla joogeen? Markii hore in adeer ma meel dhow isla joogeen? Meesha iyada ay joogtay iyo meeshu isagu joogo, how far? Meel dheer maahan miya?
Maya de, waa arrinka waa soo aniga kale waa la isku soo arrinka waa kasoo shaqeynay, sabab waa kasoo shaqeeyay arrinka waa la isku soo dhaweeyey.
Oo macnaha marka qolka diyaaradda muu kusoo fulo? Diyaaradda qolka uu ku dhufto ma diyaaradda lagu soo qabtay mise heshiiska taleefona ku dhamays? Diyaarad lee lasoo diray, waa lasoo qabtay ninkaana MJ PP aa maqla bis. Anu diyaaradda hoosaan ka daawana, GP aan ugu daawana.
La jawaay arag, ninka raggana waa kaas. Ani ninkaas nin ragga waa u qiraa, sababta arag, ninka ragga waa ninka naagtiisa la heshiin karo.
Haye.
Wadahadal taleefon waxaan isku hadalsiiyey ma jirin. Istaahil way rajo gabtay, anigana waa u maraatiinaya mar waxaa la istaahil joog abaayo, may ma dhici kartaa laga yaabaa. Baayo istaahil way ku tuuraysaa haddaa iyada kasoo horka jeensatid oo aad wixii sayrta ugu bahalkeenin gabadhan, way ku tuuraysaa maqti. Marka aniga waa u maraateynaya, tartiib tartiib kor uga gosanaya arrinka, arrinka waa soo noqonaya, islaanta saan u sameey, xaalmarin samey, si yaro deganaa ula hadlaya. Rashkana unu imaanayana waa ogaa. Marka rashka halkii diyaaradu soo diray baa lagu soo qabtay. Macnaa ninka raggaana waa ninka ragga waa kaas, xaaskiisa waa isku dhaceen, dhulka la iska taagay, laakiin markii uu yimaaday khalaas, diyaarad buu soo diray, waa lasoo qabstaa, soo baxay. That's sad. Looma baahna.
Haye, haye, Marka lifeka markay Maya, lifeka markuu soo koray Maya.
Maxkamada la maro. Iska daa maxkamadda, maxkamadda loo maro.
Maya, lifeka markuu soo koray ma toos u yiri raalli ahaad mise adinka lee hadla bis?
Looma baahna raaligelintu, waa hadhow, looma baahna. Arag ninka ragga, arag aniga isaga waa arag, ninka ragga isaga arag ninka ragga arag isaga waa lasoo maslixi karaa, laakiin ninka ragga naagtiisa loo maslixo qalad waa. Ninka ragga arag, ninka ragga ana naagtiisa markuu fahmaayo meesha booska uu ka qabto waa ka khalaas, wuxuu ogaa 100% style, isagoo xataa diyaarad dirin, hal ubax xataa hadduu diro ama boostiga soo galo style, marka isaga aragto khalaas inay dhahayso baby, because wuu kasbaday de. Walaalayaal, kasbada idinka haddii bacdina banaanka kasta la idiin dhow.
Maya, maadaama ay wixii dhammaadeen oo maanta hadda waxay iskula joogaan jirin oo sida dadku caddeeyeen saddex Da waa la caddaynaya, sababtoo saddex mar oo maxfalaa ahayd wixii ma ahayn.
Adiga caddayn kartaa, Ilaahay ma kugu ogyahay
Riyaana, Riyaana, gabadha Gabadha markii la furo waa inuu nin kale soo maraa 3 daqiiqo markay dhammaato.
Afha. Maya, waa sax. Maya, saddex dalaaq horta culumtu waaba ku kala duwan. Saddex dalaaqoo raj yaa saddexda qofka hadday ku furto, culumta gobol waxayba qabtaa waa dhacaysaa, dalaqaas waa dhacayaan qofku hadduu soo waalayn. Mideeda le kuwa kaloo xataa qiil u daya, haddaa qiilkiiba aadnaba, qiilkii laftiisaba haddaa aadnaba, qiilkii laftiisa haddaa aadna lafteeda, ninkan saddex mar bay dhacday. Saddex mar marka hadday dhacday, wixii waa dhammaadeen. Adiguna waxaa ku garab siisay dadkaas isku dhammaaday oo waxoodii soo dhammaadeen inaa isku soo dhoweysid oo tiraadid meeshiina hawshiina kasii wata. Soo lagama yaabo meeshaas inay dembi fara badan uu kaaga imaanaya, maadaamaysa dadkaani dad mataqaanaa markaas isku qaba sidii diinta Islaamka fartay aysa ahayn, waxoodii ay dhammaadeen, ayaguna laga yaabo mataqaanaa dad wax ka qaldan yihiin oo markaas u tanaasuleen, laakiin shahwaadka uu ka tan badiyay ay yihiin. Soo adiga dembigaas fara ku yeelan maysid oo wixii dembi ay dadkaas sameeyaan adiga dushaa maaha.
Dhamayso markaas, waan dhameeyey walaal.
Ha, may su-aashaasaa ku weydiiyey, su-aashaasaa ku weydiiyey.
Okay, adiga su-aasha adaan ku weydiinayo, ninka ragga maanta naagta haddaan hadda naagaa qabtaa soo ma? Maanta naagta anaga qaybkaa u furtay ma ogin, ma xanaaqsanayd, ma xanaaqsanayn, meeqa dalqaadaa furtay anaga ma ogin. Dadkan waa isfurnay, waa isfurnay iyagoo leh unbaa maqasheen.
Maya, xanaaq maya, xanaaqa baa ka soo qaaday, xanaaqa laftiisu qofka hadduu xanaaq ku furo.
Dalqada adiga shaahidu Nadartu, shaahidu nadartu, maad arkaysa marka dalqada
Maya, xanaaqa lafteeda waa ku furantaa naagtu.
Adigu ma aragtay? Adigu ma arkin, dhegeyso, adigu ma arkin.
Isagoo le waan furay lama arkin.
Raani abayo isagaa intuu soo fadhiistay uu wuxuu yidhi aniga astaahil Maya, astaahil waa iga
Xanaaqsana oo hama xanaaqsana haddaa qofka furtid xanaaq ma shaqeeyo.
Istaahil saddex bay iga furan tahay, laba dalqadood ay iga furan tahay Saddexdii dalqadood, dhegaysta, dhegaysta, istaahil dalqadii saddexaad baan ku
furan tahay oo waa u dhammaadeen dalqadihii buuna yidhi.
Hadalka kale
Hal dalaaqa ayaa.
furay.
hela, hadalka kale hela, please.
Istaahil wiilkana u jawaaba. Istaahil kuwiin walaa baa mureegla kuwiina baa waa weydiin kartaa su'aal. Ay kuwiina baa abo wiilkan dhegayso, wiisil wiilka ugu qoran tahay.
Haa.
Istaahil dalqadii saddexaad baan ku furay, rashku meel ku leeyahay ma aragtay adig?
De saddex mar buu furay, waa la arkay, waa wax cad oo duuban.
Soo ma ogid horta waa la arkay, maanu ma arkay. Soo ma ogid inaad dadkaan fiis ku raadsan karaan? Waa isfurnay oo fiisku kor u kacaayo oo fiis ugu raadsan karo, waa isfurnay. Laakiin ma arag, maad arkin dee.
Ma geli kara, laakiin hadduu qofku furo bis waaye, meeshaan diintu kaftan ma gasho.
Istaahil wax walba dee maya, istaahil wax walbay samayn kartaa.
Waa saddex ah.
Arag, istaahil wax istaahil waxaa dhici karta inaa weligeed bal furinbo oo mar walba ay leed waa lay furay, say xoogaa libaaxda kaga hesho, say idiin niyad niyadda idiin bahalkiiso, niyad xabxabaatiin mogtay markaa xoogaa daraama aragtay libaaxda
Rihanna, listen, Rihanna.
Waa la daawanaya.
حبيبي مستقبل وصل wuu yiri nader intuu baabkiisa wuu yiri saddexdii dalqadood waa iiga dhammaatay, mana qabo.
Life ahead.
Soomaali saasaa inii sheegaya.
Videogaa shida marka waa shida.
يا هذه ثلاث دلقة خلاص راح.
Tayib, shida ileen wax walba waa la duubaa.
ما عندنا
Istaahil daf kala qaad, waa la duubaa shida dee.
لا لا حبيبي واقف انا دقست انا ما قالوا قلكيس الا ما قالوا اكرههم والله بصراحة.
Waa la keeninaa.
لكن والله انا سمعت مشاهدت ودقان كل دقست indhahan ku arkay.
طيب اسمع.
Walow fideogaas ma noo raadin kartaa maadaama hogaamiyihii qolka tahay?
Videogaas keena.
Waa keeni karnaa annaga.
Anaa hadda soo kala anaa hadda soo kala celinaya markaas.
ها wuu yiri taa.
Waraa hal mar 200 gaarsiin horta dhammaantiin adinkoo mahadsan. Ku soco inaad yar ku soco.
In adeer wax cadayna ma haysiin. Caalamka cadayn baa lagu raadiyaa. Istaal hadda af kala qaado, afka hadda istaal kala qaado waa la duubaa. Marka waa la duubi lahaa arrinkaas, waa arki lahayn. Marka Ilaahay ka baqa. Waxaan iyo dadkana waa dad caruura. Hadda wiil meeqa wiil Soomaaliya isdishay. Wallahi aniga fiiriya, aniga hadda xaqiiqda idin sheego, aniga horta wallahi ma niyad xumi. Aniga dadka Soomaalida saan ugu boqo. Qof Soomaaliya haddaan arko meelaha iska maraayo oo niyad jaban, waa waxa weeyaan oo hadduu maaragtay aan markaas aan caawin karo, wallahi waa caawiyaa. War meeshaan Jarmal baa la dhahaa, midiya dadku iska qaataan marka dambe. Inta wiil midi qaadata Jarmalka, inta mid isdishay mayda arkin miya? Inta gabdho isdilay mayda arkin miya? Nolosha ka dhaceen dee. Dad baa dhibaateeyey, ama dowladdu ha dhibaatayso ama qof kale ha dhibaateeyo. Dadkan yaryarka aniyo weliba gabadhaan dhibaatada ka daayaniyo wiilka laftiisa dhibaatada ka daaya wiil malaba wiil malaba naagta caynayo.
رانيا واحد ما مقلي والله والله قسم بالله انا سمعت والله بحلف يمين انا حلفت يمين اسمعيني اسمعيني سرحيني والله انا سمعت بحلف يمين.
Samactii khalaas khalaas idaa samactii jiibii lana طيب jiibii lana noo.
Ilaahayna iyagana ha isku soo hanuuniyo. Rabbiga casabtaan ka haddii wax xalaal iskugu hareen, hadday xaaraan iyo fidmo socdaan, ilaahayna ha si kala fogeeyo. Runtaa wanaagsan. Laakiin anigu hadalkeedii caawan labada qof hadalkooda dhigo markii labaad markii saddexaad istaqfurana ka hadlayo, qolkooda ma tago, ma daawado, I don't follow them kowdhe. Marka Ilaahay waxaynu ka barnaa Ilaahay ceebtooda asturo, wax kale oran mayno, Ilaahayna inuu soo hanuuniyo. That's it.
Dhammaanteen Ilaahayna soo hanuuniyo. An laftirka waa iska sii baxayaa Gurceel, waxaa rajeynaya inaa
Maya, garaadada waa mahadsan tahay in adeer Allah ku sharfo. Garaadada walaasha inaad tahay madaxa noo saaran tahay dadkan adiga
Riyaana isagaa hadal ku sii jira Gurceelo.
Maya, haa, midaan kalaa ku hayaa marka ila dhegeysa, tan kalena ila dhegeysa ummadda Soomaaliyeed.
ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Dadka inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Maya, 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 u kaadi, u kaadi.
Hal mar hal mar inaad
Inaad u kaadi, dib u dhig, u kaadi. Gabadha garaadada waqtigeena siisay, qofka walaalka waqtiga ku siina waa loo mahad celiyaa. Horta dadkan maada dhalin, Riyaana, dadkan adiga maada dhalin. Sida anaga ay noola dhasheen adiguna kula dhasheen, waa dad Soomaaliyeed. Kulleyta sida adigu aragtidaada ah, haddaysaba kala harayn oo hadday ay isku soo laabteen, waxaa ka bedeli kartid male, waxa aana kala gey kartidna male. Qof walba aragtiya meeshan loo soo galaa. Gabadhan iyo wiilkanna wadle kala wadi kara. Anigu saan aaminsanaa shakhsiyan ahaan, waxaa dadku meel dhowey wax ka fiirshaan, anigu meel dheeraan ka fiirshaa. Gabadhan nin kale ma hay karo, asagana naag kale ma hay karto. Waa laba qof, mid inuu dhinto maan horta meeshan wax kala haraya male. Soomaalidana way ku cayaaraan meeshan TikToka ah. Waa aragtay Hawiye Daarood markay TikToka caynayaan gabar candhadeed, qof meyte ah, anaa laandheere ah, laandheere ninka dalkiisa iyo waddankiisa dhistaa laandheere ah. Wadamo islaameed baasabooroodan wadanaa. Marka inaad inuu labadooda qof dhinto ma ahane, Ilaahay ma dile, wax kala reebi kara male. Yaan la isku ceebeen wiilkan 50 jeer inuu ha
Waana sida saxda, waana sida saxda. Arag, 80% garoobiyo garoobaa nahay wadankan.
Ha, marka
Waa garoobiyo garoob. Marka dadku inay isku soo wada joogaan way fiican tahay.
Aniga waxaan aqaanaa dadaan deris nahay oo ilmo isku dhala, naag iyo nin ah.
Ya,
Baby come back, baby come back, gaarigu ka dawada daaqadaha u furan sida suu jidka leh. Marka
Bale Gurceelow, bal ila dhegeyso hogaamiye.
Inaa naga dhaafata wax lalabaha nooshay naga dhaaf. Waxaan waa arkay waxa xunkaa ninka uu sheegaya waa arkay. Waxaan maalin walba ilaahan waa isfurnay dhiiqooyinkaas dhan. Gabar garaadada kaamara u furan mana la rabo cod xun in lagu kor duuba gabadha marka wejiga u furan yahay. Marka walaalow, Gabadhan iyo wiilkan, gabadhaana waa gabar Dhulbahantaa, kaasna waa Majeerteen. Hadday Daarooda iskugu yimaadaan, Daaroodna waxba iskuguma darsanoo gooni ah, D5 taasaa la iskula daartaa maahane. Hawiyana waxba iskuguma darsanoo Hawiyahaasaa la iskula daartaa, qof walba reerkiisuu yahay. Gabadhan waa gabar family oo meel degan oo hadda Riyaana ah. Dadkan ayagoo iswato koto jeer iswado iska daba wareegaya way aragtay. Hadday aragta maanta inay israaceenna, wax ka gala ma leh, awalba ayada ma dhalin. Annaga sida annaga ka nahay ka taha. Marka ayaan garaadada la wasaqeyn shaatigeeda shaalkiiyo noo soo qaadatay. Garaadada khayr Allaha ku siiya in adeer. Waxaana iswataan adigu marka hore maada isku darin, hadday is sii wataan iyo hadday kala tagaanna dadka ula simanta, waxba culays korkaada ha saarani.
Maya.
Sug, sug, wisila isug in adeer. Riyaan ma joogta in adeer? Meela in adeer? In adeer, mabruuk baan ku leeyahay, alf alf mabruuk, waa guursatay, guurkaa guur khayr Allah kaaga dhigo, alf mabruuk. Innagana mar baan isku dhacnay, cabsiya islaame intaasaan.
Muudaa ku jirtaa abaay, muudaa ku jirtaa Riyaana.
Haa, in adeer, wallahi mama xasuusto, ma xasuusto, laakiin ayu qof oo cafi limisa waxaa leeyahay qof walba qof muxuu may dee waa kaas, waa idinka dhaadhiciyey sheekada. Insha Allah Gurceelo aadaa umahadsantahay.
Guuleyso garaadada, guuleyso, waa ku salaamaynaa. Annaga wax annaga iska sii falaqaynaynaa. Hore u soco,
Iska sii falaqeeya, dhib male, dhib male, iska sii falaqeeya, dhib male. Laakiin haddana meeshaan horta hal midhaa idiin sheegaa, dadkan qurbaha jooga, dadkan horta dadkan inta ugu badan Soomaalida ama wadankii bay joogaan ama Libiya soo maran, waa dad waxba kama naxaan, way damage garaysan yihiin, waxba kama naxaan badankooda. Marka buul dumay ama buul gubtay buul kale kama naxo weeyaan Soomaalidu. Maanta social media waxaan ka aragnaa intaasoo hooyaa oo garooba oo ooynaysa, ninkiibaa dayacay, ninkiibaa kanigu sameeyey, ninkiibaa keer, ninkiibaa keer, oo nin naagtiisii caynaya, balaayo, mujtamac baaba'ay baan banahayba. Laakiinse gabadhan iyo wiilkan waa laba qof oo dhalinyaro ah, qurbaha ku nool. Qurbuhuna waa dhib badan yahay, qurbaha dhib ugu filan. Yaa nolosha laga ridin, cayda ha laga daayo, cayda la qorayo lilaahi uga daayo. Dad bini aadanaatiin, waxaan gacantiina waa laidinka xisaabinaya maalinka qiyaamaha. Almuslim almuslim baa qof waa qofka gacantiisa, adinkiisa iyo afkiisa laga amaan helaa laydin yidhi. Muslimiin baa sheeganaysiin, Ilaahay ka baqa, iska daaya gabadhaan. Haddaydan jeclayn ka helin, dee maydan daawan lahayn. Laakiinse intaa yaray caanka tahay weeyaan. Qofka Soomaaligana wax yaroo intaa leeg in la dheer yahay ma jecla. Marka istaal waa gabadh yaroo Soomaaliyeed, dhibka ha laga daayo, ha la iska daayo, saasaan odhan lahaa anigu.
Maya, garaadada guuleyso abaay macaan, madaxaa noo saaran tahay. Hor guuleyso abaay, waana run.
One last question.
Guuleyso abaay, guuleyso.
Question.
Gabadha waa fasaxnay, teenana siisay, waa fasaxnay gabadha.
Maya, Guraceelo haddaa fasaxda ma xumaa, laakiin ogaaw, waxaa ogaataa meeshaan kuntum khayra ummatin ukhrijat linaasi.